Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada Doctor Safiin. Maanta barnaamijka aan rabno inaan duubno wuxuu ku saabsan yahay sidee ku soo celin karnaa dhaqankii dhumay. Waxaan rabaa inaan maaragtay baaq dheer ugu jeediyo qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbihii hooyo, aabbaha iyo hooyada iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inuu maaragtay dhaqankii nii Soomaaliya aad iyo aad u burburay oo hadda meel laga qabtaba uusan lahayn, sababtoo ah waxaa kala tegey ilmihii, ilmaheenii iyo waxaa kala tegey waalidkii iyo ilmihii baa kala tegey. Waalid iyo ilmihii iskama warqabaan, meel ay ku nool yihiin iyo waxay qabtaan midna iskama warqabaan. Cunugu wuxuu leeyahay shaqo gaara, dad kalaa ku shaqaysta ama wax u sheega. Hooyadii iyo aabbahana waxay raadiyaan hungurigoodii ama shaqo, ama waxay raadiyaan maaragtay qutilyoonkoodii bay raadiyaan, ama kuwa waxaaba ku jiraba suuqaba ayaguba saasoo kale iskaga dhunsan. Marka waxaan rabnaa dhaqankeenaan dhumay sidii aan kusoo celinahayn. Wax yar haddaan kasoo koobo dhaqanka, waxaa ka mid ah oo ugu weyn oo aada ugu liidata waxa waaye daroogadan oo caruurtii iyo dad weynba isku maratay. Waxaa ku xiga dagaalkan la yidhaahdo tuureyda oo cilmihii ciyaal weerada iyo balaayada sitaan oo toorey laysku bedilhayo, nafba laysku reebaynin, oo aad iyo aad gumaysi aad u xun ah, sababtoo ah qofku markuu noloshiisa u dhisantaho socdo oo meel iska socda, haddii toorey korka lagaa saaro waxaad gelaysaa qalqiil ama niyad xumo ama sharaf darro tii ugu dambeysaa gelaysaa. Runtii arrimahaas oo dhan waxaa kaloo ka mid ah waxyaalahan aan guryaha keensannay oo ah maaragtay telefishinada, in maaragtay aan wax kontarool lagu samayn, cunug yar iyo cunug weynba wuxuu rabo looga samaynhayo ama meeshuu rabo looga daarhayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqankan dhumay in maaragtay gabdhihii ay xishoon jiray oo maaragtay ka xishoon jiray dhalinyarta ama ragga, ayaga aa moodid inay horseed ba yihiin, gabdhihii horseed ba yihiin oo maaragtay aad iyo aad iridda horeba u taagan yihiin xagga anshaxumada iyo wax kastaba inay u taagan yihiin. Midda kale, wiilashii Soomaaliyeed waxaad u moodaa inuusan lahaynba walaal, hooyo iyo naag midna uusan qaban, nin rajala uusan ahaynba, sababtaba wuxuu rabaa miduu iska sii haleeyo, miduu iska kala tuuro, miduu iska dilo, miduu u diido maaragtay waxyaalihii baahida ahaa ama reerka u baahnaa. Waxaad arkaysaa nin walbo afka kala qaada wuxuu ku leeyahay naag shaqaysanaysa iisoo raadi. Waxaa u malaysaa meesha sharcigii diinta Islaamka ama xaqii haweenku ay lahaayeen oo maaragtay hadday nooc kastaba ahaayeen reerka xaqii haweenku lahaayeen in laga tegey oo la rababa nimankii inay rabaanba in ayaga loo shaqeeyo. Waa mushkilada aada ugu liidata. Waxaad arkaysaa in xoogaa meydiyahan uu keenay xishood darro aada iyo aad ah oo xagga qaawanashaha, xagga wax kasta la iska dhahayo, laguma jeedo wax la yidhaahdo, mana lagu yaqaanba. Marka waxaasoo dhan ayaa waxay keeni karaan dhibaatada maaragtay maantana haysata oo dalkeenna haysata. Taasaa haddana waxay keentay in maaragtay alla ka dheeri ay timaado, Rabbiga cabsidiisa ay meesha ka baxdo, oo maaragtay abaaro iyo dhibaato iyo gaajo iyo faqri ay meesha ka timaado. Waxaa kaloo aad u xun, aad iyo aad u xun, haween maaragtay maantay gacmihii u taagan yihiin oo tuugsigoodu aan caadi aan ahayn oo iska tuugsanayo, oo wax barashaba dhaqanka tuugsigiibay dhaqan ka dhigteenba, waaba iska dhaqanba, maba ahanba waxa la yidhahdaa gaajo midna ma aha. Waxay soo kaxaynayaan ilmihii yararkaas saqiirka ahaa, ciday kasoo xadaan ma taqaanid.
Ma ayagaa dhalay ma taqaanid, ma dad bay kusoo tuugsi togaan ma taqaanid. Waxay keenahayaan laamiyadii, cunugii yarkaa laamigii iskaga xaarahayaa, cunugii yarka ahaa habba qofuu ka daba dhagahayaa maantao dhan ama ka daba cararhayaa. Dhibaatada haysata ama kii yaroo saqiirka ahaa maantao dhan halkaasuu oynahayaa, habba dharbaaxa lagu dhufanhayaa. Waxaan hadda ka hor arkay oo waxyaalaha aan la yaabay ogaaday in waxaan dadkan tuugsanaya inta badanba dhaqan ay u noqotay. Ninbaa wuxuu soo kaxeeyay afar naagood, wuxuu soo taagay laamiga, markaas wuxuu ku leeyahay: "Saake waxaan ka nimid isbitaal, waxaa sakaraada oo naga dhiman raba aabbaheen ama waxaa naga dhiman raba hooyadeen." Maalin kastuu ku qaraabanhayaa habrihii oo dadadan oo gabdhihii oo dadadan ama habrihii oo dadadan oo wejigu u qarsoon yahay bo wuxuu leeyahay asagiyaa wada: "Intaan baan nahay, maanta waxaan ka nimid isbitaalka, dhibaatadaasaan haysata, waxna taageerana waa weynay." Gabar yar, saqiir yar, kuwii iskuulka u socday, kuwii maaragtay, qof walba dadkii cararhayo, shaqada u cararhayo, iridda u taagan yahay, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaa i taageertid, lacag maaragtay 10,000 ah aa la ii haystaa, isbitaalka la iiga haystaa." Markaasaa qofku xataa nus dollar ma tuuri karee, $2, $3 hadduu haysto ama $1 haysto ama ilmihii saqiirka ahaa 20 ay kama daraysaa, waxaa haysaan noo soo tuur laleeyahay. Oo dhaqan xumada kale oo meesha taallaa waxa waaye in maaragtay ay haweenkii aad iyo aad shaqooyinkii ayaga ay aadi lahaayeen oo ay ka shaqaysan lahaayeen oo xornimada iyo sharafta u lahaayeen ay naceen oo aysan shaqaysanaynba. Hadday guri ahayd, haddii markaas farsamo kale ahayd, hadday gacanteeda ku shaqaysanaysa, maba la rababa. 12-ka maanta halkaasaa la ordahayaa, haba ninbaa xafiiskiisa dalq lagu leeyahay. Raggii laga baxsan waayo oo guryaha looga baxsan waayo, gabdhaha ay ka baxsan waayeen oo dariiqyada looga baxsan waayo, guryahooda loogu galaya maantana loogu jiraa. Marka dhib badan baa jira. Waxaan si gaara aan baaq ugu jeedinaya gabdhaha Soomaaliyeed inay arrintaa ka hadlaan. Annagu waan u gudbi karnaa meeshaan rabno, hadhow waa usii gudbi karnaa, laakiin arrintaas in xoogga la saaro, in haweenkan dhibaatadan maaragtay samaynahaya oo tuugsiga samaynahaya. Raggu waa tuugsan karaan, laakiin tuugsigaas noocaasa samaynahaya waxaad arkaysaa. Waxaan ogahay hadda 15 sano islaan ka tuugsata, waxay ku bilowday guurkeedii bay ku bilowday, way tuugsanaysay, ninkiibaa tuugsanhaya, ayadiibaa tuugsanhaya, hadeertaan shan caruur ay dhashaa tuugsanhaya, meeshii bay fadhiyaan 24-ka saac. Qof dhahaya ma jirto: "Maxaa ka wadaa waxaan? Ma dhaqan bay kuu tahay? Maxaa ka wadaa? Orod shaqayso." Shaqo kasta haddii la siiyo waxayba ku leeyahay: "Annaga lacagaha aan soo shaqaysano, lacagaha dad baan ku darsanaa, dad baa noogu shaqeeya." Marka dhibkaas Soomaaliya haysataa, dhibaatada haysata, sideen gabdhaha sideen uga bixi karnaa ama aan kusoo ceshan karnaa dhaqankeenii wanaagsanaa? Waagi hore waxaa maqli jiray nin hebel baa wuxuu ka yimid meelahaas Baydhabo iyo geel buu rabaa inuu ka gato dadka uu ka tugsado. Nin bay ku ekayd arrintaas, laakiin haweenku inta badan ma ahayn. Marka dhaqankan saa u xun, odaygii tuugsanayo, gabadhii tuugsanayso oo habartii tuugsanayso, oo waxaa ka daran dhaqanxumada kale, qofka hadduu inta gacantiisa fii lilah wixiisa yarka u qaata, waxa kale waaye. Waxaa la iska gelaa hoteeladii, waxaa la iska gelaa xafiisyadii, waxaa la iska ila anaaba kula le waaye, xoolaha dhan anaaba iska leh. Qof baa loo imaanaya, waxaa leeyahay: "Walaali, maradan isii." Waa qof maradiisii. Waxaa loo imaanaya: "Walaa, badarkan isii, anaa isii, anaa u baahan, isii" aa leeyahay. Waa gacantaaba la iska taagana, gacantaaba lagula soo gelaya, dalq waxaagaa lagaa qaadana, kursigaagaa la iskaga fariisan, waxa rabaa la iska samaysana, anaa iskale, biyaha la iska cabaa, wax kasta waxayba noqdeen anaa iskale. Intaas marka waxaa lagu sameeyaa inta badan dadka xishoonaya, oo Soomaalida aad bay u xishood badan tahay, aad bay u sharaf badan tahay, aad bay isku taageerta, aad bay isku jeceshahay. Ilaah khayr badan ha siiyo. Laakiin haddii aan dhaqankan sii wadno, waa aad iyo waxaad arkaysaa ayraboorada iyo meelaha waxaa lala wareegahayaa maaragtay an maaragtay dad inaan nahay dadan waxba qori karin, waxba aqrin karin oo ajaanib ah. Waxaan la wareegeynaa waxa la yidhaahdo, waxaan la wareegeynaa warqadii telefoonka ku qornaa baan la wareegeynaa. Qofkii gaalka ama cid kastaba ha ahaadee ajaanibka magaalada soo galay, warqadii baa saas loo tusahayaa. Waxa waaye war dullini baan ku noolnahay gabdhaha Soomaaliyeedow. Arrintan aan shir ka qabanno, aana ka hadalno insha Allahu. Aad iyo aad baan uga xumahay waxyaalaha noocaana. Ma ahan gaajo, ma ahan, waa dullinimo. Abaaraha iyo dhibaatada waxay noogu kacayaanna waa noocaas. Ragga gabdhahaas qaba Oo ilmahaas yarkaa banaanka usoo dirhaya, banaamada ku saxaroonahaya oo banaamada ku tuugsanhayo, iyo naagaha dulligaas ku shaqaysanhaya, hadba xafiis gelaya qabana, ayaguna waa dulli kaleeto. Waa in wax loo sheegaayo, lagu wacdiyaa, la yidhahda: "Cesho haweenkaaga, gurigaaga ku cesho, wax sii, balaaya ku qaadaye, hunguri sii." Oo aan waxba siinaynin maanta o dhan waa shaqaynaya, waa xamaalanaya, habeenkii jaadka iyo qashinku la fariisanaya. War Ilaahay aan u noqono oo Rabbi u sujuudno oo Ilaahay nimcadu siiyo aan u noqono, awlaadda Allana siiyo meesha lagu dhibaataynayo, awlaadda lagu dhibaatanayo aan dib maaragtay aan kiiskan arrimahan aan ka hadalno, oo raggan sidaan yeelaya haweenka u baabi'inaya ha laga hadlo, oo raggan nuucan ku dhaqmaya, dhaqan xumadan ku hadla, ku maaragtay ku shaqaysanaya, ragga kale iyo ragga nabadoonada iyo ragga maaragtay, rag badan baa celin kara, nabadoonkiisaa dhihi kara: "Naagtaada maxaa banaanka dhigay?" Hadhow markuu dad dilo ama wax la dilo ama waa usoo istaagahaya. Walaalayaal, waa waqti Ramadaan waaye. Insha Allahu waxaan isku rajaynaynaa Ilaahay idinkiis akhlaaq wanaagsan iyo khayr, iyo waxaan isku rajaynaynaa Ilaahay idinkiis iimaanka Ilaahay inugu sugo, Ilaahay inuu isku kaayo cafiyo. Ma ahan aniga inaan dadka tuugsada kasoo horjeedee, waxaan kasoo horjeedaa qaabka akhlaaq xumada dadka gaajada ay u tuugsanahayaan iyo dhaqamada xunoo maaragtay naloo keeno, naloo soo guuriyey, inaan maantaasoo dhan xaafiis hortiis taagnaano, 50 naagaheena ayagoo didahaya, rag iskaga shaqaysana, waxay rabaan ku sumaysanahayaan, dowladdii iyo dadahaanimada iyo sharafteenina lagu cayaarhayo. Waxaas wey waxaan ka doodahayaa. Marka Ilaahay khayr badan haydi siiyo gabdhaha walaalahay hadday maqlahayaan noocaas dadka ku shaqaysanaya, rag iyo ka naagana, waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeena ha noqdeen. Dadkan u ah ama aqliga u ah ama maskaxda u ah ama waxyaalahaas ka xishoonayana, war waxaan.
Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheegay, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheegay, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku